Aniga waa Siciid Ibraahim Ciise, dadka degan Boosaaso, Boosaasona ku nool, noloshooduna ku xihan tahay, shaqadooduna ku xihan tahay, waxbarashadooduna ku xihan tahay. Waxaan dareemaynaa ayaamahan culays iyo war suuqa, ma garanaysaa, ay soo galay. Dagaalaa jira, colaad baa jirta, waxbaa ka dhacay, kanaa soo socda. Arrintaasi arrin, ma garanaysayay, wanaagsan maahan. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaysan sida loo bumbuuninaya aysan noqon, ay nabad ku dhammaato, wada hadal iyo is-afgarad in lagu dhammeeyo. Dagaal ka qarxa Boosaaso oo wakhti doorasho lagu jiro, wakhti lagu jiro dalka dhan uu ku jiro xaalad kala guura, Boosaaso tahay magaalo amni, magaalo ganacsi, kala socod ka jiro, waxbarasho ka socoto, nolol ka socoto, xilligan dagaal in lagu dul dagaalamo oo laga qaxo oo dhibaato ka bilaabato macquul maaha. Wax Puntland lagu bartay taariikhdeedana ma ahan gacanka hadalku. Puntland caanku ma ahan. Waxgarad iyo odayaal iyo cuqaal bay leedahay, siyaasiyiin dulqaad badan bay leedahay. Ciddii mataqaanaa tidhaahda waxa la yidhaahdo fikirka ah ismuquuninta iyo gacanka hadalku waa wax Puntland ka reeban. Puntland intaasay caan ku tahay iyo nabadda iyo horumarka. Saas daraaddeed waxaan u soo jeedinayaa in nabadda laga shaqeeyo. Cid kastoo nabadda ka qayb qaadan kardhaana, dhallinyaro, aqoon-yahan, cuqaal iyo nabadoonno iyo siyaasiyiinta dhammaan, waxaan u baahannahay dulqaad baan u baahannahay. Waxaanu kula talinayaa in nabadda laga wada shaqeeyo. Nabadda innaga ayaa ku ladan. Aad baa mahadsantihin.
Sidee u saameynaysaa doorashada hadda 16-ka arrintan?
Arrintan doorashada la xiriirta hadda ka soo socota lagu qabanayo heer federaal ee golaha shacabka way saamaynaysaa, way dib dhigaysaa doorashadii Soomaaliya saamaynaysaa. Keliya ma saamaynayso horumarkii Puntland, ma saamaynayso keliya, Soomaaliya o dhan ayay saamaynaysaa. Doorashadii ayaan dhaqaaqi ahayn, federaalkii ayaa caqabad ku imanaysaa. Puntland qayb ayay ka tahay federaalka. Haddii iyadu isku mashquulsho oo dagaal iyo mixnad gashana, qaybtii ka qaadanaysay dhismaha dowladnimada federaalkuna dibdhac ayaa ku imanaya. Saas daraaddeed waxaanu kula talinaynaa madaxda dalka, gobolka Puntland, gaar ahaan Deni, inuu dulqaad muujiyo, in wada hadal iyo wada xaajoodna ku dhammeeyo arrinta. Dhammaan waxaan rajaynaa insha Allah in arrintaa laysu kaashado. Aad baad u mahadsantihin.